Horta marka hore halkan waxaan u mahadnaqayaa Allaha subxaanahu watacaala caafimaad qab inagoo ah iskugu keenay cusbitaalkii guud ee gobolka Hawd, gaar ahaan magaalada Balligubadle. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa isduwaha iyo agaasimuhu sida fiican ee quruxda badan ay uga warbixiyeen cusbitaalka. Marka saddexaad waxaan sii mahadnaqayaa hay'adda Awda oo cusbitaalka uun maaha ee gudoomiye markii ay gobolka timid waxyaabaha nagala had iyo jeer ale waxay hay'aduhu la yimaadaan iyagoo mashruuc situ bay yimaadaan, laakiin iyagu noola yimid baahiyaha deegaanka ka jirta in anagu ay naga timaado. Deetana usoo bandhignay, sida xaqiiqadu tahayna si qurux badan ay uga qabteen. Waxaa ka mid ahaa in dadka shaqo abuur ay u sameeyeen oo dumarka oo kale dawaarkii intay bareen dawaaryadii ay u iibiyeen oo iminka dhowr meheeradood ku tusi doonaa jira oo ku shaqaysanaya. Waxaa jira dadkii danyarta ahaa in iyadana ay u sameeyeen goobo digaag oo iskaashatooyin ay sameeyeen. Waxaa jira dadka had iyo jeer ale berigii hore waxaa la ahaan jiray reer guuraayo, dee awr iyo dameer iyo waxbaa la raran jiray. Ma jirin maanta ee oo waxa weeyaan dee waa xoolo dhaqato beeraley imaka oo lama guurguuro. Waxay u sameeyeen inay u sameeyaan gaari ximaar waxaan la yidhaahdo, gaari ximaar ama gaari dameer waxaan la yidhaahdo kale ay u sameeyeen oo caanaha kusoo qaataan, xaabada yar ku qaataan. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Codsigoodii kale markii aanu dee sheegnay caafimaadku in goobtan caafimaadku ay u baahan tahay in wax badan laga qabto, codsiga waanu soo jeedinay, si fiicanna waa u aqbaleen, si fiicanna oo qurux badanna gacanta ilaa imika ugu hayaan. Iskuullada way nagala shaqeeyeen, biyaha way nagala shaqeeyeen. Riigan ku yaala magaalada Balligubadle, halkan banka ku yaala, riigaasi wuxuu ku shaqeyn jiray ijiin. Riigga waxay nooga qabteen taarka iyagaa ku wareejiyey. Ninkii dhisay isagoo aan hawshaa dhammaystirin buu ka tegey. Riigga shabaga iyagaa ku wareejiyey, taarka iyagaa ku wareejiyey. Solar timeka biyaha inoo soo saarta aan shidaal inaga doonahayn, cadceedda Ilaahay inoogu shaqaynaysana iyagaa inoo saaray. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Gobolka saddex waxaa laga qoday ceel Bale Cabare, kiisii waxba waa soo saari waayey, way u baahantay Bale Cabare. Sayla mid maaxa biyihiisu maaxa yihiin baa ka shaqaynaya. Kaasi biyaha markii laga saari waayey bamkay gaadhaan soo tuuriya biyaha. Kaasi inta badan waa iska fadhiyaa, saana ma shaqeeyo. Kan baa markaa ilaa Hawd xagga safe area ilaa xaggan looga yimaadaa. Waxay ballan qaadeen kale maadaama taangigu ku yaryahay riigga oo biyihii uu qaybinayo xoolihii iyo bulshadii deganay degmada Balligubadle inay taangi weyn oo kale ay noo sameeyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa siaana hay'adda quraata ee gacanta gobolka ugula jirta ee aan ka dhaqaaqin ee diyaar u ah inay la shaqeeyaan weeyaan. Midun baan ku codsanaynayo si ay u shaqeeyaan baan doonay anaguna inaynu liga soo gashano oo dhulkii waanu siinay inay xarun halkan ka samaystaan. Umartaana maanta Nuurow aan idin faraynaa si aad u soo dhawaataan, waad noo dhowdiina, laakiin si aad noogu soo dhawaataan maadaama dhulkaydi siinay inaad dhisataanoo dee shaqa abuur macal shaqaalaha dhalinyarta aad u samaysaan oo xaggan ay kala shaqeeyaan. Taana waa codsaano codsanayno. Aad iyo aadna waan idinka mahadnaqaynaa goob kastoo ama meel kastoo nagala shaqaysayna. Aad baad u mahadsantihiin. May taa way ku daayinta.